Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, ayaa oyday. Markaabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Caaisha, maxaad la ooyeysaa? Balii sheeg." Markaabay tidhi, "Yaa rasuul Allah, qiyaamaha ayaan xasuustay, waan ooyey. Markaaye maalinka qiyaamaha eheladiinna ma u shafeeco qaadi doontaan oo wax ma tari doontaan?" Markaabuu nebigu ku yidhi, "Caaishay, saddex meelood ma inta kale mise saddex meelood marka la marayo, saddex meelood marka qof walba uu marayo, qofna qof xasuusan maayo," buu nebigu ku yidhi. Ama halaatha mawaatina falaa, buu nebigu yidhi. Caaisha, saddex meelood marka la marayo, qofna qofka kale ama qofka ag socda ama qofka qaraabadiisii iyo ehelkiisii xasuusan maayo, buu nebigu yidhi. Cinda almiisaan, ayakhifu miisaanuhu am yahqulu, baa nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaado miisaankiisa, khayrkiisaa cuslaani doona mise sharkiisaa cuslaani doona, ilaa uu kala ogaado labadaa, ilaa uu kala ogaado midkee cuslaanaya. Ilaa khayrkaad adduunka ku soo shaqaysatana miisaanka kafadana laguu saarayaa, shar wixii adduunka dembi iyo macaasi iyo khaflad kaa soo dhacayna kafadda kale ayaa laguu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ilaahay casa wajalla waa kii ku lahaa, wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaamah, miisaanka cadaaladda ayaan banka qiyaama khalaa'iqda u soo dhigi doonaabaa Ilaahay yidhi. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna maaragtaanay wax yar la dulmin maayo, shay wax yar weeyaan la dulmin maayo. Waxa liya wixii ay adduunka dusheeda ku soo kasbatay, hadday khayr soo shaqaysatay iyo hadday dembi soo shaqaysatayba, Ilaahay wuxuu leeyahy annakaa xisaabtooda ku filan oo ka xisaabin doona baa Ilaahay yidhi. Wa cinda asiraad buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, iyo jidka siraad. Jidka siraad marka la marayana qofna qofka kale xasuusan maayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, Allah raalli ka noqdee, habeenkii xaaskiisa isagoo la jiifa, weliba dhabteeda ku jiifuu ooyey baa layidhoo lilmaa ka daadatay. Markaabuu iyadii buu eegay, iyadiina markaa way la baroorato, way la oyday. Markaa buu ku yidhi, "Maxaad adu la oyday?" buu yidhi. Oo markaabay tiri, "Dee adoo ooyayo maan ku arko, anna waan kugu daray," ku tiri, "waan kula ooyey." Markaa buu yidhi, "Anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taallaan xasuustay," buu yidhi. Waa aayadee? Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wa in minkum, mid ininka iniga mida ma jiro oo muusan ahaanin, hadduu jiro baa Ilaahay leeyahay, naarta uu galayaayo uu ku aroorayaa, oo arrinkaasi waa arrin Ilaahay uu go'aamiyo, la go'aamiyo, la faysaleeye weeyaan. Humma intaa kadib baa Ilaahay yidhi, nunaji aladiina attaqow, adduunka dusheeda kuwii Ilaahay ka baqaayey ee Alla ka cabsanayay waan badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwii daalimiinta ahaana naarta dhexdeeda ayaan ku dhaafaynaa iyagoo jilba jooga baa Ilaahay yidhi. Aayadda tafsiirkeega saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qola waxay yidhaahdaan, naarta waa la galayaa oo waa lagu wada hoobanayaayo waa lagu daadan doonaa. Muuminka wuxuu Ilaahay uga dhigayaa bay yidhaahdaan bardan wa salaaman, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam naartii loo shiday ee in lagu gubo loogu talagalay Ilaahay qabow iyo maaragtane nabadda uu uga dhigay ayaa muuminka looga dhigayaa. Halka asxaabta rasuulka qaarna ay qabaan, maya, waa jidka siraad weeyaanoo aayaddu waa jidka siraad waxay sheegayso. Cabdulaahi bnu Rawaaxa xaaskiisa dhabteedu ku ciyaarayaa. Meeshaasi waa meesha qofku maaragtaane marka uu joogo ma xasuusto xataa aakhire, waa iska ciyaaraayo, iska baashaalaa, laakiin halkaa isagoo joogo haddana Ilaahay xasuustu, aakhiradii xasuustay. Marka naarta in la galayo oo jidkaa la dul marayo Qur-aanku sheegay buuhi, waan maraya anigu, laakiin kuwa ka badbaadaya Alla kacabsiga lagu sheegay ma ku jiraa mise kuma jiri, taabaa ii kala caddayn buu yidhi. Markaas nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, halkaa jidka siraad marka la marayana qofna qof xasuusan maayo. Meesha saddexaad uu nebigu sheegay waxa weeyaan cinda alkutub, qofka mar walba kitaabkiisa la siinaya buu nebigu yidhi.
Ilaa uu qofku kala ogaada ma gacanta midig buu ka qaatay mise gacanta bidix. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira innahu kaana fii ahlihi masruura. Labadaba Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ka kitaabka gacanta midig ka qaatana baa Ilaahay yidhi xisaab fudud buu markaa helayaa, uu mutaysanayaa, ehelkiisiina xagga ay joogaan buu u gadoomayaa, u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Ehelkiisii, ehelkaagu kuwan adduunka aad dhex joogta maahin. Ehelkan adduunka aad dhex joogto waa ehel laynagu imtixaamay weeyaan. Gabadha ninkayga waa lagu imtixaamay, ninkana xaaskiisa waa lagu imtixaamayaa, gabadha ilmaheega waa lagu imtixaamayaa, ubadkanaad haysatoo dhan waa lagugu ikhtibaarayaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegoo yidhi innamaa waa kalimatulxasri weeyaan, in kale maahine awlaaddiinnaas iyo xoolihiinnaas waa fitno. Fitno maxaa loo isticmaalaa? Waxli wixii Ilaahay taacaddiisa, dikrigiisa iyo maqsadka Ilaahay kuu abuuray kaa mashquulinaya oo dhan waa fitnad weeyaan, waa fitno, xaqiiqo maaha. Qof walba ehelkiisa xaqiiqada, hadday gabadh tahayna, hadduu nin yahay, qof walba kitaabka midig markuu gacanta midig uu ka qaato xisaab fudud baa la xisaabin baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisiina xaggay joogaan buu u gadoomayaayo, ehelkiisii runta ahaa ayaa albaabka jannada ku soo dhoweynaya oo ku istiqbaalaya. Hadduu nin yahayna xowralcayntiisii iyo gabdhihii muuminaadka Ilaahay u qadaray baa iyo albaabka ku sugaya. Hadday gabadh muuminada ay tahayna, iyadana zawjkaygii dhabta ahaabaa albaabka jannada ku sugaayo le waad baastee soo soco buu leeyahay, imtixaanka waad ku baastee soo soco. Iminka inanku kuwa meelahan jaamacadaha dhigta imtixaanka baasaba iyo imtixaan inay heleen baad moodaysaa, iyo kuwa dhoofku u soo dhacay iyo heblaayo hee ducadii baa laga aqbalo, waa la qaaday, halkee la geeyey? Sax maaha. Imtixaanka runtu waxa weeyaan waa kaa banka qiyaamo weeyaan, waa kay Caaisha la ooyeysay radia allaahu canha, umma almu'miniin, zawjadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mubashiradda ahayd ee jannada loo bishaareeyey. Xaasaska Nebigu siday u dhan yihiin jannada waa loo wada bishaareeyey biduuni listithnaa. Waayo dumarka Ilaahay Nebi Maxamed uu u doortay waa kulligood janna, adduunka dusheedana xaasaskiisii bay ahaayeen, aakhirana waa xaasaskiisii. Ogaada, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna jannada waxa uu ku leeyahay maqaam almaxmuud, aclaa darajatin fi ljanna weeyaan ayuu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey. Waa ka Nebigu nagu yidhi marka aadaanka aad maqlaysaan erayada mu'adinku uu leeyahay ka daba dhaha buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dabeedna markuu mu'adinku aadaanka uu dhammeeyana igu salliya aniga, dabeedna Ilaahay wasiile ii weydiiya, fa innahaa mansilatun fi ljanna laa tanbagii licabdin ila min cibaadihi wa arjuu an akuuna huwa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wa allaahuma rabba hadihi dacwati ataama salaatu alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila. Waa ducadaas wasiiladaa buu nebigu macnayo, wuxuu yidhi waa mansilad jannada ku taallo weeyaan, addoon keliyaoo addoommaha Ilaahay ka mida unbay u habboontaho heli doonaa. Waxaana ku rajo qabaa buu nebigu yidhi addoonkaasi inuu yahay aniga buu rasuulku yidhi. Qofka Ilaahay shafaacaddaas, qofka Ilaahay wasiiladaa ii weydiiyey buu nebigu yidhi markuu aadaanka maqlana isagana shafaacaddeeda u waajibta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Darajada ugu sarraysee jannada Nebi Maxamed baa leh, xaasaskiisuna way la galayaan. Caaisha radia allaahu canhana xaasaska Nebi Maxamed tuu nebigu ugu jeclaa bay ahayd, ogaada. Amaama almala, fagaaruhu nebigu ka sheegay Caaisha inuu dadka ugu jecel yahay. Xadiidkii Camar binu Caas ayaa saxaabada u faanuu yidhi war nebigu anuu igu kin jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi war ka fiirso, may nebigu anuu igu kin jecel yahay, hadalkiisii baa batay. Markaasaa la yidhi bal weydii, waaban weydiin, hortiinaan ku weydiin buu yidhi. Markaasuu masaajidku sidaa loo buuxa ayuu yidhi Yaa Rasuul Allah, dadka asxaabtaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu uhi, Caaishaan ugu jecelahay, radia allaahu canha.